Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha waa salaamaya meel kasta waa inaga dhegeysanayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa weriye Maxamuud Lakimaan oo barnaamijka aan marti ugu ahay. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, runtii tan iyo intii Madaxweyne Trump uu yimi 3dii sano iyo barkii hadda lasoo dhaafay, dad aad u fara badan oo qaxootiya oo ayaa la celiyey oo waddanka laga saaray, iyadoo weliba ay ka mid yihiin dadkaas dad Soomaali ah. Tirada guud ee Soomaalida la celiyey waa ilaa 960 3 sano u dambeeyey, laakiin hadda walaaca ugu badan oo waxa weeye 100 qof oo Soomaali ah ayaa hadda waxaa la isugu geeyey gobolka Louisiana oo la rabo in dib lagu celiyo. Dadkaasi runtii waxay ahaayeen dad markoodii hore waddankan yaraan ku yimi oo sharcigii qaxootiga ee haystay oo weli aan gaarin sharcigii Maraykanka aan la siin, kadibna dambiye galay oo markaa sharciga laga qaatay, iyo kuwo iyagu asylum ahaan soo maray Latin America oo maangeli ahaan waddankan u yimi oo iyagana muddo badan xabsiyo ku jiray, iyagoo weli aan loo ogolaan sharciga Maraykankana la celiyey. Marka intaas ayay isugu jiraan. Marka dadkan runtii waxaan ognahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan weli waddankii ay ka yimaadeen Soomaaliya, uuna ahayn mid xasiloon. Marka waxaan runtii dadaalo badan ugu jirnaa si dadkaas loo hakin lahaa, maadaama aan ognahay ku horay oo la celiyey in dhibaato ay kala kulmeen, qaarkood ay dhinteen. Marka walaacaas ayaa jira oo hadda aan ka hadlaya.
Waaya Maxamuud, dadkan hadda 100-ka qof gaaraya ee la doonaya in dalkoodii lagu celiyo, hadda xaggee ku sugan yihiin? Xaaladoodu waa sidee?
Waxay ku sugan yihiin gobolka Louisiana. Badanaa gobolkaas waxaa la isugu geeyaa dadka marka ee la qaadayo oo diyaarada laga saarayo. Waxaan laga soo arooriyay dhammaan gobolada Maraykanka ah. Marka waa rag iyo dumarna waa isugu jiraan. Weliba waxaa runtii nasiib dara ah, qaar ka mid a waxay qabaan cudurka COVID-19-ka. Marka runtii maaha arrin ku habboon, waana mid kasoo horjeeda Geneva Convention oo runtii in aan la celin karin dad waddankoodii una ammaan ahayn oo aan la geyn karin. Arrintaas runtii waxaan rabaa aad inaan uga hadlo. Dowladda Soomaaliya maaha inay ogolaato dadkaas inay aqbalaan oo ay u fududeeyaan waraaqaha ee safarka oo iyagu ay subiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in iyo madaxda in ay runtii dadkaas ayna aqbalin, sababtoo ah Soomaaliya waxaan ognahay weli ma aha waddan ammaana. Dadkan intooda badan kulligood waxay runtii meesha u yimaadeen nolol iyo mustaqbal fiican iyo dhibaato ka jirta waddankoodii. Marka runtii ma aha mid habboon xilligan in la celiyo.
Waa gartay. Dadkan la celinayo, gobollada ay laga soo kala aruuriyey Soomaalidu u badanta waa gobolladee?
Gobolada waxaa ka mid ah California, Ohio, Minnesota, Tennessee, Massachusetts, Boston, Virginia. Goboladaas ay u badan yihiin oo Soomaalida ka yihiin, gobolka Washington ee Seattle.
Waayahay, noloshooda bal haddii aad wax ka og tahay khaaska ah dadkaasi, ma nooga warbixin kartaa, Maxamuud?
Dadkaasi runtii waa laba qaybood, saan hore u sheegay. Waa dad markoodii hore waalidkood la socday, iyagoo waddankan yar yimi, kadib aan gaarin sharcigii waddankan, oo iyagoo dhowr 20 jira dembiye kala duwan galay, kadibna sharciga laga qaatay oo aan sharci la'aan ahaa, oo iyagoo hadda raba in la celiyo, iyo dad isi soo dhiibay ama maangele u yimi oo soo maray waddamadan Latin America oo iyagu xabsiyo ku jiray oo aan loo ogolaan sharcigii maangelyada, oo iyagana go'aan la gaaray in la celiyo. Labadaas qaybood isugu jiraan.
Waayahay, dadkan marka la celinayo ma dad dhalinyaro u badan yihiin, ma waayeel baa ku jira? Bal iyadana taas dadka u sharax.
Dadkaasi runtii waa agekoodu waa isku jiraa, laakiin dabcan dad waayela kuma jiro. Waxay udhexeeyaan ageka 25-ka ilaa 45-ka.
Waayahay, hadda xalku muxuu ku jiraa? Dowladda Maraykanka maxaa ka go-an?
Annaga runtii dadaalo badan baa wadnaa. Waxaan runtii isku dayaynaa dadka Congresska iyo Senate-ka ee laga doorto gobolada Soomaalida aadka u degan yihiin in runtii aan geyna bail, balse waxaa moodaa inay xaaladdu adag tahay dadkan inaan la celin karin. Hore ayaan uga hadalnay 3dii sano u dambeeyay. Runtii anigu waxaan ka shaqaynayay arrimaha dadkan Soomaalida in la celin. Waxaan tegay magaalada caasimadda Washington, waxaan la kulmay senataro badan, dadaalo badan baa wada taxaysan anagii looyaro badan oo u dooda xuquuqul insaanka, balse weli nalakama aqbalin dadaalkeena, sababto annaga waxaan ku doodayna markaste waddanka Soomaaliya lama geyn kara dadkan xilligan la joogo, sababtoo ah Soomaaliya weli dagaalo ayaa ka socda, nabad maaha. Marka runtii walaac badan baan ka qabnaa arrintan.
Dad badan baa, Maxamuud, dalkii ku laabanaya oo ku faraxsan inay dalkooda tagaan. Idinku maxaad ku caddaynaysaan in Soomaaliya aysan nabad buuxda ka jirin?
Runtii dadku laba qaybood waayo. Qofkii asagu volunteer ah oo asagu iskiis u laabanaya annagu ma celinayno, laakiin dadkan waxaan ognahay inayna diyaar u ahayn inay iyagu laabtaan oo waddankii xaaladda ka jirta. Laakiin qofkii asagu volunteer iskiis u laabanaya xaq ayuu u leeyahay. Marka oo horeba qofka uu xabsiga galo waa la weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa, "Ma laabanaysaa?" Marka qofku asaga ayaa og xaaladii uu ka yimi. Dadka inta badna waxaa ognahay inayna Soomaaliya ku laabanayn Because conditionka iyo xaaladda ka jirta weli dalka guud ahaanba amni maaha.
Waaya, arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha u doodaa Maraykanka, dabcan dad badan baa joogay oo dabcan aan sharciyo haysan. Muxuu Maraykanku ka qabaa arrintaasi?
Runtii waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo muddo badan waraaqda shaqada haystay ama temporarygan ku joogay oo aan sharci lahayn. Iyaga laftigooda dadaalna ugu jirnaa in loo fiiriyo in dadkaas sharci la siiyo, maadaama ay yihiin dad fiican oo shaqeeyey oo taxpayer oo canshuur bixiya oo wax dambi aana gelin oo qaarkood family ay ku leeyihiin. Maadaama ay yihiin dad fiican oo u qalma in la siiyo sharciga oo good citizen ah, in markaa runtii aan ka shaqeyno. Balse taas waxaan kala midnahay dadka kale oo qowmiyadaha kale sida Latiinka oo kale. Malaayiin qof baa jira oo noocaas oo kale weli aan sharci ahayn.
Laakiin sharci darray ku joogaan soomaha?
Iyada arrintoodu waxay saaran tahay weli
Sharci darray ku joogaan.
Waxay ku joogeen waraaq shaqo oo ay ku shaqeeyaan, balse xilligii la rabaa la celin karaa. Laakiin iyagu muddo badan bay joogeen oo waxay ku joogaan waraaqaha shaqada ayaa loo cusboonaysiyaa mar kasta.
Soomaalida marka ka nimaano, ma jiraa dad kale oo iyaguna la celinayo ajaaniba?
Way jiraan. Afrikaan baa ka mid ah, dad waxaa ka mid ah Latina, laakiin waxaa moodaa in ayan la mid ahayn Soomaalidu, sababta dadkan inta kale oo la celinayo wadamadoodii waxaa ka jira amni baa ka jira oo waa dhaamaan Soomaalida. Balse runtii wadamada waxaa jira aan dadka la geyn karin oo runtii weli dagaal ay ka socdaan, Soomaalidu kuwaas ayay ka mid yihiin. Balse runtii waxaan aad rabaa inaan uga hadlo dowladda Soomaaliya inay ogolaan dadka inay aqbalaan.
Waa yahay. Maraykanka dowladda Soomaaliya xiriir ayaa ka dhexeeya xoogan weliba. Ma laga yaabaa mise kula tahay dadkaasi 100-ka qof gaaraya ee Soomaalida ah, qaarna dembiye galeen, qaar xabsiya ka soo baxeen, in dalkoodii lagu celiyo? Mise arrintaasi waxaad is leedahay rajo fiican baa laga qabaa in Soomaalidu aysan waddankaasi ka tegin oo nolol wanaagsan ay ka helaan Maraykanka?
Dabcan dadkan dan ayaa runtii halkan keentay. Welina waxaan u malinayaa arrimihii keenay waa ka jiraan. Marka waxay ku qanacsan yihiin waddankan in ay ka helaan sharci iyo nolol. Taas ayaana hadda anagu aan ugu doodaynaa, waana midda runtii xaqiiqda ah oo jirta. Dadkan meesha ay ka yimaadeen weli amni maaha.
Ugu dambayn, dadkan haddii la soo celiyo oo ay Soomaaliya yimaadaan, maxay kula tahay Soomaaliya inay kusoo kordhin karaan?
Wallahi runtii aan waxaan qabaa dadkan xaalad bilowaadanimo adag bay wajahayaan. Waa garan kartaa qof muddo badan waddankan ka maqnaa, aan aqoon xaaladiisa, laga yaaba inay qaraabas joogin, weliba security mataqaana una fiicnayn, waddankii shaqa ayna ka jirin, xuquuqul insaan una ka jirin nidaam. Marka waa adkaanaysaa, aad baa xaalad adag bay wajahayaan ma filaya.
Maxaad fariin oo mar kale ku celinaysaa oo ku aadan dowladda Federaalka Soomaaliya?
Wallahi runtii waxaan ku celinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad baa jirta, waa ognahay, laakiin weli ma caga dhigan dalkii oo qaybo badan oo kamid ah amni maaha, oo dadkan waxaa laga yaabaa in meelaha ay ka yimaadeen ay amni darra weli ka jirta iyo goboladii iyo degmooyinka soo jeedaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inayna runtii ogolaan oo runtii dadka Soomaalida ah runtii ay codsigooda aqbalaan. Mana xuma actually muxuu ahaa in qofku muxuu ahaa uu xaqiiqda waxa ka jira waddanka sheego. Waxaan ognahay Soomaaliya weli qaybo badan oo kamid ah amni maaha. Marka waxaan kula daarmayaa madaxda dowladda federaalka in ayna ogolaan dadkaas inay mataqaanaa ii sheeg muxuu ahaa ay aqbalaan. Weliba waxaa jira dad badan oo qabo cudurka COVID-19-ka, waana garan kartaa oo runtii cudurkaas wuxuu khatar u yahay in dadka xataa ay faafiyaan. Taas lafteedana arrimaha.